Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhyaaray, waa falanqeeya Daahir Sheekh. Qodobkan falanqaynta waxaanu ku dul istaagaynaa wadahadal la sheegay inuu u furmayo maamulka ama dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Wararkaas oo maalmihii ugu dambeeyey soo baxayey ayaan insha Allahu isdul taagaynaa. Waan isleeyahay waa qodob muhiima oo haddii wadahadal u furmo Jubbaland iyo dowladda federaalka ah oo ay kala hogaamiyaan Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe, arrinkaasu waa arrin soo kordhay buu noqonayaa oo loolankii siyaasadda Soomaaliya ku soo kordhoo muhiima weeyo in laga hadlo mudan weeye. Marka dhowr su-aalood oo aan isleeyahay waa udubdhexaad ayaynu isweydiin doonaa. Horta wadahadallo u furmayaa ma jiraan? Ifafaalo muujinayaa ma jiraan in labada dhinac wadahadallo u furmayaan? Warka sheegaya Xasan Sheikh inuu booqan doono Kismaayo maxaa ka jira? Waxaan kaloo isweydiinaynaa, haddiiba labada dhinac ay wadahadal galaan, ma heshiin karaan? Hadday heshiiyaan, dhinaceebaa isdhiibay, dhinaceebaase guul jooga? Waa isweydiin doonaa su-aalahaas iyo arrimaha ku gadaaman wadahadalkaa la sheegayo inuu ka dhex bilaabmi doono Jubbaland iyo dowladda federaalka. Laba qaybood baan u kala qaadaynaa. Qeybta hore waxa weeye xogta ku aadan wadahadallada iyo meesha wax marayaan iyo suurtagalnimada in heshiis la gaaro, waa qeybta hore. Qeybta labaadna waxa weeye, haddayba dhabowdo oo labada dhinac ay wadahadalno u furmo, heshiisna ay gaaraan, arrinkaasu muxuu ka bedelayaa loolankii siyaasadda Soomaaliya oo laysku haystay oo labada dhinac oo dowladda federaalka iyo kooxaha taageersan iyo mucaaradka Muqdisho oo madasha samata bixinta Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynihii hore Farmaajo iyo kooxaha taageersan qaybahaas ay isku haysteen, maxaa iska bedelaya? Ma waxaa la oran karaa, baynu isweydiin doonaa, Axmed Madoobe waa goostay oo mucaaradkii waa ka goostayoo Xasan Shiikh buu dib ugu goostay oo booskoosii hore ayuu ku noqday? Waa su-aalaha ay mudan in la isweydiiyo baan isleeyahay. Qodobka hore markaan ku horeyno, horta ifafaalaha iyo xogaha sheegaya in labada dhinac wadahadallo hoosena u socdaan, kulamo bubliga oo macnaha ay dadka la wadaagi doonaan ay qaban doonaan, horta warkaasi waa jiraa oo xogahaasi wayse soo tarayeen asbuucyadii ugu dambeeye wey. Madaxweynaha federaalka ah Xasan Sheikh oo maruu waraysi bixinayay, aan filayo inuu ku sugnaa Qaramada Midoobey magaalada New York, hadlay ayaaba caddeeyey oo wuxuu yidhi wadahadal wuu noo furmi karaa annaga iyo dabcan dowladda federaalka ka hadlaya iyo Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Maamulka Jubbaland jiritaankiisa waanu aqbalsannahay, Soomaali baanu nahay, waanu wada hadli karaa, waanuna heshiin karaa buu yidhi. Waa toon ka duwan ama cod ka duwan codadkii hore oo uu kula hadli jiray Jubbaland oo ankiri jiray oo oran jiray Jubbaland wax la yiraahdo Axmed Madoobe madax ka yahay ma jirto uu oran jiray, ka duwan weeye. Marka inuu wax isbeddeleen hadalkaasaad ka garanaysaa. Ujeeddada uu wadahadalka ka leeyahana meeshuu ku sheegay, wuxuu yidhi Axmed Madoobe awalba waanala joogay, annaga baanu iskumac ahayn oo isbahaysi baanu lahayn, wuxuuna qeyb ka ahaa dastuurkii la bedelay iyo qorshihii aanu wadnay, haddana inuu dib ugu soo noqdaanu rajaynaynaa hanaankii hore. Marka ujeeddada wadahadalka ka leeyahay, wuxuu doonaya Axmed Madoobe inuu meeshii uu hore uga tegay Axmed Madoobe sanad in ku dhow ka hor inuu dib ugu soo celiyo ayaa qorshihiisu yahay sida muuqata. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in ninka la yiraahdo Xasan Sheikh uu booqan doono magaalada Kismaayo. Dabcan hadduu magaalada Kismaayo booqanayo ama booqdo, waxay ka dhigan tahay waxbaa lasii bislay, iskama booqdeene. Macnaha markaa wax heshiis lagu yahay oo laysla sii afgartay ayaa jirta weeye.
Labada dhinac ay isla garteen ayaa jirta weeye. Marka warkaasuna waa aada buu usoo baxayaa oo laleeyahay, ma hubno isaga hadda ilaa hadda, laakiin inuu magaalada Kismaayo booqan doono ayaa wararku sheegaya. Dad badan arrinkan in layaab ku noqoto baa laga yaabaayo. Waxa weeye qawaacidda waxa lagu taxliiliyo markaad fiiriso oo anigu qaabkan wax u taxliiliyo oo kaleeto, wadahadal noocaas oo degdegaas oo inuu labada dhinac dhex maro, heshiis dhex maro, Kismaayo uu tago Xasan Sheikh, arrinkaas waxaad moodaa inuu yahay arrin kadisa si marka loo eego. Waanu iman doonaa maxaa intaas. Marka horta waa xogahan hayna. Xogaha kaloo aan haynaa waxa weeye, waxaa jira dhinacyo dhexdhexaadin ka wada Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh. Waxaa ugu horeeya Kenya. Dowladda Kenya aada bay isugu taxallujinaysaa inay labada dhinac heshiisiiso sida muuqata. Agaasimaha sirdoonka dalka Kenya oo nin Soomaaliya ah ayaa hadda ka hor inta la huba mar yimid magaalada Kismaayo asbuucyo ka hor, isagoo oo fariimo ka waday Xasan Sheikh oo uu la wadaagay sida muuqata Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland. Marka Kenya aada bay ugu howlan tahay, aada bayna isugu dayeysaa dhexdhexaadinta inay miro dhasho sida muuqata, oo Kenya oo de xiriir la leh dhow Jubbaland iyo Axmed Madoobe, isbahaysina la leh, dowladda federaalka laftigeedana xiriir la leh, ayaa sida muuqata garwadeenka ah wadahadallada. Sidoo kale waxaa iyana qeyb ka ah, sida aan xogaha ku helayo, dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed oo isaguna qeyb ka ah sidii loo heshiisiin lahaa labada dhinac. Waxaa muuqata initiative-ka ama hal abuurka in labada dhinac la wada hadalsiiyo dowladda federaalka dhinaceedu ka yimid. Xasan Sheikh ayaa sida muuqata wuxuu codsi u dirsaday dowladaha Kenya iyo Etoobiya, isagoo ka codsanaya in la dhexdhexaadiyo isaga iyo Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Iyaguna waa ka aqbaleen sida muuqata. Masaalix ay isdhaafsadeen Etoobiya iyo Xasan Sheikh iyo Kenya iyo Xasan Sheikhna waa jira, waa u iman doona. Qeyb waxa iyadna kaasaan warka ku hayo, inkastoo iyada xoogga ay leedahay aanan weli hubin, Imaaraadka oo iyada laftigeeda xiriir dhowlale labada dhinacba, oo Xasan Sheikh uu ka codsaday in wadahadal laga dhex bilaabo isaga iyo Axmed Madoobe. Intaas horta waa xogaha aan hayno weeye oo macnaha la xiriira wadahadalka. Su-aal baan isweydiinaynaayo, maxay tahay danta ugu jirta Etoobiya iyo Kenya iyo hadday cid kaleba jirto Imaaraadka inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac? Waxa weeye horta Xasan Sheikh sideeda banaanba dadka waa inaad kala taqaanaaye. Siyaasiyiinta Soomaalida hadaad markaad macnaha doonaysa Soomaaliya siyaasadeeda wax ka ogaato, waa inaad kala taqaanaa. Xasan Sheikh horta nin mabda le maaha, wax mabda ah iyo mowqif midna male. Dan buu gaar isaga ah u ah ayuunbuu fiirsaa dantiisa gaarka ah. Marka waxaad arkaysaan isaga oo mar ku dhowaanaya maxayday dalkan la yiraahdo Masar oo Etoobiya ku colaadinaya, haddana ka soo noqonaya oo u soo dhowaanaya Etoobiya oo Masar ka fogaanaya, haddana Masar dib ugu noqonaya, haddana xagga dib ugu soo noqonaya, mar isagoo Kenya la saaxiiba, mar isagoo ka fogaanaya, Imaaraadka saas oo kaleeto, dowlado kale saas oo kaleeto ayaad arkaysaa. Marka waa dadka macnaha wax taxliiliya iyo dadka siyaasadda maxayday u dhuun doona, waxay wardee wax maxaa socda meesha? Ilan dowladaha waxaa lagu yaqaan hadda jeer mowqif istaraatiijiya oo maslaxad qaran ku jirto bay ilaashadaan. Marka madaxweynahana hadba meelu guuraya muxuu yahay? Waad yaabaysaa. Sababtaan idiin sheegaya waxa weeye, Xasan Sheikh isagu wuxuu fiirsanayaa dantiisa gaarka ah, mashruucan uu wado oo uu doonayo talada inuu ku maroorsado oo dalka kaga hirgeliyo nidaam dictatorship oo beelaysan ayaa isaga hadaf u ah. Ciddii marka uu markaa maalinkaa isleeyahay arrinkaasay wax kala qaban kartaa ayuunbuu xiriir la leeyahay. Marka waxaa muuqata Etoobiya ayuu tanaasul badan u sameeyey Oo waa kii booqanayay oo ka qayb galay furitaankii biyo-xireenka Etoobiya iyo Niilka ka samaysay, xafladdii lagu furayey waa kii ka qayb galay. Welibana waraysi waxaan u malaynayaa waxaa la yeeshay Alcarabiya oo kaga hadlay, af Ingiriis buuba ku hadlayaba, wuu ammaan Etoobiya iyo biyo-xireenkaas iyo waxa weeye wuxuu yiri waa biyo-xireen waxa weeye gobolka oo dhan horumarkiisa qayb ka qaadan doono oo tamarta gobolka ayuu wax weyn ka qaban doonaayo, mashruuc taariikhi oo istaraatiiji oo dalkaasi uu ku guulaystay Etoobiya wey ayuu yidhi. Raalli ahaado. Marka waxaa muuqata inuu tanaasulaad badan u sameeyey Etoobiya si Etoobiya ay wax ugala qabato Jubbaland. Sidoo kale wuxuu u sameeyey tanaasulaad Kenya sida muuqata, oo Kenya dad badan oo Soomaaliyeed lama socdaane weli waxay Soomaaliya ka doonaysaa arrinkii badda. Dad ba waxay aaminsan yihiin arrinkii badda, murankii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya badda inuu dhammaado. Ma dhammaan, weli waa taagan yahay. Kenya ma aqbalin xukunkii maxkamadda maxay Heeg, ma aqbalin, oo welibana Soomaaliya baddeedii qeyb ka mida Kenya loo gooyey oo cadaalad darro ah marka loo eego xaqa, oo ay ka hadleen Cabdiqawi iyo garsoorro kale oo ka tirsan ay diideen xukunka oo kasii horjeesteen oo ay macnaha sababayeen sababaha ay ku diideen Soomaaliya in inta laysku haystay oo dhan la wada siiyo ay ahayd. Haddana iyada oo maxkamaddu Kenya dhul ama bad ay leedahay Soomaaliya ay siisay maxkamadda Heeg, maxkamadda cadaaladda adduunka, ayaysan haddana Kenya weli ku qanacsanayn xukunkaas. Marka Kenya waxay mowqif ah waxay taagan tahay annaga iyo Soomaaliya ayaa ka heshiinayn ayay weli taagan tahay badda, xukunkiina ma aqoonsanin. Ogowna xukunka oo jira haddii labada dal wax ku heshiiyaan, waxaa labada dal ku heshiiyaan baa ansax noqonaya. U fiirso, laba dal haddii maxkamad wax u kala xukunto, had iyo jeer waxaa priority-ga la siiya sharciga caalamiga labada dal waxay ku heshiiyaan. Haddii hadda Soomaaliya iyo Kenya itifaaqiyada ama heshiis kalaan ah baddii laysku haystay Kenya la siiyey ama Soomaaliya loo daayo oo kaleeto, waxaa sax noqonaya oo ka bedelan xukunkii maxkamadda, kaasaa sax noqonaya oo noqonaya dhaqangal noqonaya. Marka Kenya weli waxay maxay ka rajo qabtaa inay Soomaaliya ku cadaadiso in baddi loo daayo. Marka haddaad aragto had iyo jeer madaxda Soomaaliya, maaha Xasan Sheekh oo kaliya, ma madax Soomaaliyeed oo tanaasul macnaha xiriir dhow la leh oo waday la ah Kenya oo Kenya wax u qabanayso ama ay maxayday taageero siinayso, arrinkaa baddu la xiriirayo ogaada. Waxyaalo kale waa la xiriiri karaa, laakiin arrinka ugu muhiimsan oo istaraatiijiga oo Kenya maanta ay ka leedahay dalka Soomaaliya waa arrinkaa badda wey. Arrimo kale oo amniga ay la xiriira waa jiraan iyo dhaqaalaha. Ilaa hadda waxaad ma hayno, laakiin kolley Xasan Sheekh halkaana waxaa moodaa inuu tanaasul ama uu ugu yaraan yiri wadahadal baan furaynaa Kenya uu ku yiri arrinta badda si arrinka Jubbaland wax loogala qabto. Marka labadaa dal horta masaalix istaraatiiji ay Soomaaliya ka leeyihiin ayaa Xasan Sheekh tanaasul u sameeyey sida muuqata, si cadaadis loo saaro Jubbaland iyo madaxweynaheeda Axmed Madoobe, si wadahadal uu ula furo Xasan Sheekh sida muuqata. Imaaraadkana waa saas oo kaleeto, iyadana masaalix bay isdhaafsanayaan oo waxa weeye Imaaraadku iyaduna dana badan bay Soomaaliya ka leedahayo. Waxaa laga yaaba Xasan Sheekh arrimo badan oo dana ah oo kaga xiran oo waxa weeye culeysya hadda Qaramada Midoobay ee ka saaran baa jira oo dacwado ku furan baa jira oo Suudaan iyo dalal kale iyo ku fureen oo ay doonayso inay ka hortagto Imaaraadku. Soomaaliyana waxay xubin ka tahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka kolley masaalix istaraatiijiya sida muuqata ayuu iyadana kaga gadanaya ama isdhaafsanayaan Imaaraadka iyo Xasan Sheekh. Arrimahaasaa horta aan isleeyahay baa saldhig u ah. Waxaa jira marka waxaan u imanaynaa qodob kale oo muhiima oo ah qodobka labaad oo ah maxaa labada dhinac ku riixi kara inay wada hadal galaan. Dhinaca Jubbaland waxaa muuqata taatikooyinkii Xasan Sheikh adeegsanayay inay u nuglaadeen.
Xasan Sheekh taatikooyin buu adeegsaday su Puntland, su Jubbaland cadaadis u saaro oo uu waxa uu doonayo ku riixo, oo inay qorshihii eewal hore uga mid ahayd oo la oranayay doorasho qof iyo cod iyo dastuur bedelka iyo mashruucii Xasan Sheekh handaabinayay in dib loogu soo celiyo, ay aqbasho oo dib u aqbasho. Si arrinkaa loo gaaro, cadaadisyo uu saaray baa jira Xasan Sheekh Jubbaland, waa cadaadisyo amni, military, dhaqaale, mid isgaarsiineed, mid diblomaasiyaed, intaba wuu saaray Jubbaland. Marka cadaadisyadaa waxaa ka mid a matalan.